Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan meel kasta ood caalamka ku joogtaan. Bacdal salaam, anigu haddee free of charge taladii wanaagsanayd oo aan soo gudbi jiray ayaan axyar maanta ka taataabanayaa. Talooyinka aan soo bixinno kuwo badan ayaa maaragtay dowladda sharafta leh oo madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bay wax ka qaadqaataan. Maadaama waddamo kale fog aan joogno, taladuna ay muhiim tahay, qaybta ammaanka ku saabsan wixii maaragtay markaa maskaxdeenna ku jira waa soo gudbinaynaa. Qaabka nabad sugiddu, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo shaqaali bahalkii ciidankiisu ay hadda magaalada Muqdisho shaqada sidii qaabkay u bilaabeen aad bay u wanaagsan tahay. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Waxaa intaa dheer, nin baa waxaa wadaad ahaayoo bale ahaa ayaa maaragtay meel xukumi jiroo, markuu xukumi jiro uu dadka sarargoy jiray. Marka qaala qolaa la yaabtay, markaasuu: "Ilaah wadaadka ama dil ama diinta ku toosi, dad intiisa kaleeta ha ka dooran wadaadka." Wadaadadii waad aragteen, iyadoo 400 oo qofood dad aan ka yarayn dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen meeshii Soobe. Ninkii la waraystay oo lalahaa Karatay, waad maqlayseen ereyada uu ku dhawaaqayey oo uu lahaa dhallinyaradii waxbaratay iyo kuwii kale iyo waxaanu meel dad inay fiiri. Ciidamada xeryaha AMISOM intay u jiraan way ogyihiin. Meelaha hadday col la yihiin gaalo, meel gaal jooga ma aadine, suuqii ay soo aadeen, dadka masaakiintaa ee ku adeeganayey, masaajidii ku taallay, biibitooyinku ka furnaayeen, ardadii waxbaratay oo agoommaha ay aabbayaashood ka dhigeen intii shahaadooyinka meeshay ka qaadanayeen bay soo aadeen. Waxaa taa ogaa kartaan naca iyo ciilka ay dadka iyo dalka iyo diinta u qabaan. Taa halkaasaad ka ogaa kartaan. Horta Mahad Kartaayow waa ogaanay. Wuxuu yidhi: "Weerkuba hadduu aridi bada daaqad kaga boodo duulkii lahaa iyo hadduu daaqsatada waayo farxad buu la daandaamayaa deeqa ou helay." Deeqa aad hesheen dadkii inaad laysaan haddaad rabto inaad diin nooga dhigto, adeer macaane, waa tashateen, annaguna waa tashanayn. Waxaan leeyahay marka nabad sugidda iyo booliiska talaan u soo jeedinaya. Taladaa u soo jeedinaya waxay tahay geerashada. Ninaan saaxiibba nahay ayaa halkan waddankan UK uu ka tegey, Soomaaliya uu tegey. Magaciisa anugu kama sheegayay miidiyaha, laakiin markaas aan warkiisa sheegay wuu dareemaya. Hadda Nairobi ku noolyahay oo igala soo xiriiray. Geerashuu furtay. Markuu furtay, dhallinyarada u yimaadeen, nimanka odayaasha ahaa oo khawaariijta la baxay. Waxaa le: "Macallin, ballaystarayaal alaaba wadanaa, gaaraad noo habaynaysaa, waad noo maaragtay bullet proof aad nooga dhigaysaa, alaabta aan keensannana gudahaad noo gelinaysaa." Kii makaaniga, qoladii makaaniga wuxuu dhiibto u yeeray, wuxuu yidhi: "Xarfaaney, nimankan waa u jeedaan, anigu muddo isiiya," uu yidhi, aan arrintaa ka wada hadalno." Ballanoo u sameeyey, waa soo carar, garaashkeena albaabada isugu dhuftay. Waxaa kugu dhacaan idhi oo u soo noqotay oo adigii halkan ka xirxirtay oo shaqo tegey hore ma maqlay how geerashada meeshaa geerash ka jira oo sayf ma jiro, uu yidhi, waa lagu imaanaa, haddii kale oo aad shaqaday rabaan u samayn madaxay ku jabaayaan. Waxaan marka leeyahay geerashada labo weeye. Marka ammaanku waa labo. Waxa weeye hadda aniga hadda meelaan joogaa, meesha aan joogo safe waxa weeye information aan camera u gudbinayaa, aan siinayaa, waxaan siinayaa. Waxaa jira baabuur qaali ah oo meel la dhigo oo aan check up ku sameeyo subaxii, Range Roverada iyo baabuurtan Rolls Royceka iyo waxyaalahaasa.
Taayiradooda keliya iyo exhaustka ayaa qaali ah. Marka waxaa weeye, marka baabuurka check gareeyo oo arko inuu fiican yahay, kuwii aan u gudbinayaa, kuwiina qolada kaamirada dhag meesha waa safe. Marka waxaa la rabaa geerash walba nin nabad sugid ah oo makaanig ah oo aan ninka geerash kale oo u shaqaynayo uusan ogeyn inuu shaqaale ka yahay. Hadday rabto dowladda habay garayso. Hadduu arko waxyaalaha dhibaatada waddanka u keenaya oo ay wadaan nimankan khawaariijta oo dadka laynaya, message uu dirayaa. Wuxuu leeyahay gaariga laba saddexdaas baabuur ku dhex jira oo parkingkaas yaalla oo number platekoodu sidaas yahay, waa khiyaartii aad meesha dhigatay. Ma fahante? Waa lala sugayaa. Marka hadday yidhaahdaan hawl hana loo qabtana, shaqadiisuu qabsanayaa. Geerashka iyo ayaga iyo waxa dhana markaas markee qofka geerashka lahu suu u safe garoobo, waxyaalo badanuu ka qarinayaa ammaanka. Marka wuxuu isleeyahay ama gabadhaada adduunka o dhan bayna ka jirtaa, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Hijack wax la yidhaahaa dhacaya, ilmaha naagtaa loo dhacayaa ama asagoo luuq marayaan meel loo istaagayaa. Marka saanba loo ogaanba informationka qofka bixiyey. Ninkaa informationka markuu bixiyo, meesha dhanba waa koraa laga qabsanaya, macalu kii garaashkale waxaa dhan. Kabacdi koox kooxa loo soo kala daayey. Dowladdu waa taqaanaa systemkeeda iyo baaritaanku soo socda dhegdheg. Marka waxaan leeyahay geerashyada laba meelood awoodda ha la saaro. Waxa outka ah waaba out in wixii ah oo magaalada bannaankeeda check xoog badan hala sameeyo, hala saaro, hala baaro. Geerashyadana hala guryaha baabuurtu gasho waaweynna oo numbers ku xiran booliiska iyo nabad sugidda ha lagu sameeyo. Marka guri waxaa jira geerasha ka yarayn, waa aqaanaa anagu guryaha Soomaaliya oo barxaddiisa wixii la raba lagu samayn karo. Guryahaas waaweyn oo dhan telefoon loo kala ah kulli guri la geli karaba oo barxaddiisa baabuur geli karaba amaba wax lagu dhex samayn karo oo dhan, nambarkiisa, streetkiisa, meel kasta. Waxaa kuu soo haray baabuurta waddada la dhigayo, yellow, double yellow line ha lagu wada dhufto oo wada red ah, danger. Gaariga la dhigo baabuur hore bullet proof ka ah shirka hore inta darawalku wado oo gadaal wiishka ku leh ha loo diyaarsho. Jidkan haddii gaari la dhigo, sanka ha ka xirto. Dowladdu $100 ba ha ku dallacdo. Dib dambaba soos u dhigan. Ma nin Xamar jooga $100 la ganaaxaa wadda dhigaya gaari? Hadda waa maya. Parking oo dhanba sideedaba meel shaaraca oo dadku joodo double red ha laga wada dhigo, si gaari intaa shirka ah bullet proof ka ah oo laba nin oo nabad sugida ama boliisu waddana ha loo diyaariyo wiishlaa. Dukaanka uu hor dhigo telefoonkiisa dharag ha siiyeen, emergency call, sankaa laga xiranaya daqiiqad ka bacdi. Dadku waa ha kala fogaadeen. Midda kale, haddii qarax dhaco, meesha qaraxu ka dhaco ummaddu ku soo yaacin. Dadka baabuurta bullet proof ka haysta iyo ambalaasyada keliya oo dhowr qofood ha loo daayo. Hal mar ha ku soo didaysaan mid ayna dhex yaalla kale, mid kale meesha ku baakibeen. Madaxweynuhuna arrimaha uu sameeyey aad baan ugu safaradii uu galay u soo dhoweynayaa. Good trip bay ahayd fiican. Waxaa la rabaa marka, madaxweyne, dhallinyarada aad soo aragtay ee hubaysan, qoriga dabajeexa wata, ka dhashiikaha wata, ka suuga wata, sidooda inta loo register gareeyo boliis ama military laga dhigo, short training ha loo sameeyo, gaasna ha laga dhiga ciidanka. Oo fiiri, ciidanka qabiilada u kala xaraysan markii meesha la qabto ayagaa qabiil isu dilaya, ila wuxuu ma og tahay. Laakiin ha laysku dhafo kuwaad ugu tagtay Wasil iyo kuwa Gurceel aad ugu tagtay iyo kuwa aad Maxaas ugu tagtay, laba laba ha laysu dhaafiyo. Markii laysu dhaafiyana short training ha la siiyo, macal baabuurtooda ha lagu ciidameeyo. Ma fahanti? Qabiilada aaminsan baabuurtan hadday ka dhammaato qabiil kale ay ku soo duulayana, si confidence ay u helaan oo aysan isu dhihin ilmihiinni baa berri ini dilaya, ha laysugu dhafo. Wax allaale iyo waxa waddanka jooga oo Soomaalida cawda qaar ka keen, qaar Gurceel ka qaada, qaar Gaalkacyo ka soo qaada, qaar Gelinsoor ka keena, qaar ka keena bari, toban toban isu dabamariya, gaaska dhiga short. Ayagaa tababaran, waa wada sharpshooters.
Short ha la siiyo baalkii training, ma fahanti? Mushaarna hana loo sameeyo, ciidanka militarigana ha lagu beeriyo. Uma baahnidinba dad kale, laakiin si dadka shacabka ahuna u kala badbaado, qayb buluusa iyo qayb baalkii nabad sugida inta lagala baxo kuwa wax qorqoro ah, inta kale ha laysku shaandheeyo. Gaaskii Dhaankaroone, gaaskii qaybtii Beledweyne, saas inta xerada ka buuxisaan, Hiil Weyne, meelihii xeryuhu ahaan jireen, baabuurtooda ayagoo wata. Ragga dhihi doona baabuurta annagaa iska lehoo lacag badan ay noogu fadhiyaanna, dowladda hala dhiilgarayso. Qoriga dabajeexa iyo suuga iyo wiilka ha laysku qoro, wiilasha wata sidoodaba. Inta madaxweyne waxaa tira halaysoo kontro gaari walba iyo inta ku qoran hala soo gudbiyo dheh, wasaaradda gaashaandhigga ha loo soo gudbiyo, dheg ha la rajistareeyo, boliisi military ha loo kala tuuro, hala kala soo short training ha la siiyo. Simple, ayagaa ku filan dalka. Dadka qabiilada ah oo baabuurtan u gata inay qabiil walba qabiil kale isaga ilaaliyana sayfay helayaan. Uma baahna qabiilku hadday helaan inaan qabiilnimo loogu soo duulayn oo qabiilkan uusan qoryo kala haysan. Sidaasna ciidamada ha laysu dhaafiyo. Waa Xaajiga Cali ahaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guliga gobonnimaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa.